Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka duhurnimada Shabeelle adii haysa waxaa ka mid a isku horimaad khasaare geystay oo u dhexeeyey ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab oo ku dhowaad 100 ruux ku xirxiray gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Hirshabeelle oo dib u eegis ku sameynaya degmooyin horay uu magacaabay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM oo baneeyey deegaano shalay ay kala wareegeen Al-Shabaab. Daaqyo ciidan oo laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgal lagu soo qabtay burcadhac ka geysatay magaalada Gaalkacyo oo laga sameeyey xaafado ka tirsan magaaladaasi. Dowladda Kanada oo baaraysa dilka muwaadin Soomaaliyeed oo lagu geystay dalkaasi. Midowda Afrika oo soo dhoweysay shirka urur goboleedka IGAD ugu soconaya Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta kulan la qaatay madaxda UNDP ee Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegtay in sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda ay ku dileen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wararka dibadda ee duurnimadan Shabeelle haddii hayse waxaa ka mid a Maraykanka oo malaayiin doolar ugu deeqaya dalalka Ciraaq iyo Siiriya, iyo ciidanka Nigeria oo dadrayda ka soo badbaadiyey ururka Boko Haram. Waa duhurnimo Talaadaha, 13-ka bisha Febraayo sanadka 2018-ka. Warkaasi oo dhan duhurnimadan waxay inoo haysaa Farxiye Siyaad Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuurudiin Xasan Ibraahim, Nuurudiin Shardi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Warkii oo dhan. Iska horimaad khasaare geystay una dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Onkodaadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa barqanimadii maanta ku dagaalamay qeybo ka mid ah degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Iskahorimaadkani ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta ay isku dayeen inay hubka dhiis ku sameeyaan ciidamo militari ah oo ku sugnaa nawaaxiga Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ilo deegaanka oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa sheegay in dagaalkaasi uu ka dhacay halka loo yaqaano Barxadda Waxool ee degmadaasi Dharkiinley. Inta la xaqiijiyey, waxaa iskahorimaadkaasi ku geeriyooday hal askari, iyadoona ay ku dhaawacmeen ilaa iyo lix qof kale oo laba ka mid ay ahaayeen askartii ku dagaalantay halkaasi. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana lagu soo waramayaa in goobta ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi Dharkiinley. Ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin oo ay ka bixiyeen dagaalkaasi. Inta badan waxaa magaalada Muqdisho ka dhaca isku dhacyo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo waxyeelo ay kasoo gaarto dadka riidka ah ee ka agdhow goobaha markaasi ay ku dagaalamaan.
Xarakada Al-Shabaab ayaa ku dhowaad 100 ruux waxa ay ku xirxireen gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dhinaca kalena ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib uga soo baxeen deegaano shalay ay kala wareegeen Al-Shabaab, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayo gobolkaasi Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku eegayo Nuurudiin Xasan Ibraahim, Nuurudiin Shardi.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab magaalada Owdhigleh ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhacda duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku xirxireen 76 ruux oo iskugu jira odayaal, caruur, haween, kuwaas oo shalay soo dhoweeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM iyo ciidamo caddaana, kadib markii halkaasi weerar ay ku qaadeen islamarkaana Al-Shabaab ay kala wareegeen magaalada Awdhiigle iyo sidoo kale tuulooyin hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Maxamed Aweys Xasan oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dadka Al-Shabaab ay ku xireen xabsi ku yaala magaalada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana loo haysto soo dhoweyntii ciidanka ay u sameeyeen. Waxauna tilmaamay islamarkaana carabka ku dhuftay in howlgalkii ay ku tageen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose uu sababay in Al-Shabaab dadkaasi ay xirxiraan.
Sida aad ka warqabinba, shalay howlgal oo isheeg oo ballaaran oo markii hore lagu macneeyey muxuu ahay in lagu ciribtiraayo nimankan jawreerka oo horarka oo Shabaabka ah oo shacabka Soomaaliyeed dhinac walba inay u nolol ay diideen. Howlgal noocaas ayaa shalay ka dhacay. Howlgalkaasi ayaa haddii si loo fiiriyo waxay ahayd howlgal oo isheeg oo nimankaan awoodoodii iyo lagu tijaabinayo inay ahayd, laakiin natiijada ay ka dhalatay ee waxay noqotay taasoo haddaan kula hadlayo Dadkii shalay ciidamadaas markay meesha tageen dowladnimadooda ay kusoo dhaweeyeen farxeen, taasa in hadda 76 ruux oo iskugu jira iisheeg muxuu ahaye haween, oday, dhalinyaro, oo cunug yaro hataa waxaa la ii sheegay 9 jir ah. Yani waa intii ay dadkii ay farxeen oo ay sacbiyeen ayaa saasa hadda waxaa loo leenaya macnaha xabsi looga jiray, maxaa shalay dowladnimadii soo dhaweyseen. Marka natiijada ay ka dhalatay saas noqotay, nasiib daro waay.
Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la sii hadlayay idaacadda Shabeellaha ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in goobaha ay tagaan ciidanka dowladda Soomaaliya markii dadka shacabka ay soo dhoweeyaan in ciidanka ay ku nagaadaan, islamarkaana shacabka dhibaatadooda loo eego, isagoona carabka ku dhuftay in saraakiishii horkacaysay howlgalkaasi laga sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose ay ku fashilmeen howlgalkii shalay ay ku weerareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Markii horaba ayaa qorshaha uu ahaaba inay saas oo kale aniga waxaan ku macnayn karaaba howlgalka noocan oo kale in shacabkuba lagu laayo, marna ay qaabkii oo saas u laayo, marna yani qaab dowladnimo lagu laayo. Waa la tagay shalay saqda hawaar ay tageen ilaa iyo shalay 9-ka saac oo galabnimo, 3 saacnimo si u yaqaan ayay meesha joogeen. Tobanka wixii ka dambeeyeen waa kasoo wada dhaqaajiyeen. Hal askari kuma jirna xalay 12-kii maqribnimo, dhammaan waa kasoo wada dhaqaajiyeen. Taasna problemkaas ayaa shacabka hadda waa kana waxaan ku tilmaami karnaa marka waa ku talagal inuu yahay, yani shacabka marna inuu shabaab laayo, marna noocan oo kale in lagu laayo, wax ku talagal waay, saasaan dhihi karaa. Waxaa kaloo jirta, ma aqoon ani hadda sida la ii sheegay janalaanada watay ciidankaasi, waxaa la ii sheegay in oo simikaaro hata ay bixiyeen iyo teleefono ay bixiyeen oo dadka ay siiyeen. Marka qaabkaas ay ku raaceen wixiisana simikaaradaasi iyo teleefonadii la siiyey ma aqaan ujeedkii laga lahaa, anu ma garan karo. Dad noocaasa iyo dad sacbiyey inta isugu jira ayaa waay dadka hadda xirnaa.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inta badan deegaanada Al-Shabaab ay kala wareegaan waxa ay dib ugu soo laabtaan kadib markii muddo saacadaha ay ku sugnaadaan deegaanada Al-Shabaab ay kala wareegaan, iyadoona Al-Shabaab kadib dadkii soo dhoweeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ku xirxira, qaarna ku dila deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen inay dib u eegis ku sameynayaan degmooyin uu magacaabay madaxweynihii hore ee maamulkaasi. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa eegaya warkan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka hadlay degmooyin cusub oo hore u magacaabay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana uu sheegay in amar madaxweyne oo keliya lagu magacaabay degmooyinkaas, balse aan loo marin hab sharci ah. Maxamed Cali Xaadle oo xilligaasi ahaa isla wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa sheegay in wasaaraddiisu aysan talo ku lahayn magacaabista degmooyinkaasi, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay ahayd tallaabo aan laga fiirsan islamarkaana lagu qancinayay tabashooyin jira xilligaasi. Wasiir Caadle ayaa shaaca ka qaadin arrintaas looga fadhiyo in ay go'aan ka gaaraan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle.
Sax waaye, degmooyinaa la magacaabay. Aniga nafteedu waa ogaa oo waxbaan ka magacaabay, laakiin degmadu waxay leedahay process ayay maraysaa. Madaxweynaha magacaabay kaliya degmo kuma noqonayso. Degmadu waa in la fiiriyo meesha shuruudihii maaragtay degmanimo ma leedahay. Arrintaas markii ay soo baxdo, wasaaradda arrimaha gudaha inay soo gudbiso, madaxweynuhu marka uu ku waafaqo in arrintaas uu la ogolaadana baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaanka uu usoo codeeyo. Markii baarlamaanka uu yidhaa uu soo ansixiyo kadib lagu celiyo madaxweynaha, madaxweynuhuna uu ku soo saaro xeer madaxweyne ama wareegto uu kusoo saaro. Sidaas ayay horta degmadu ayay sharci ku noqonaysaa. Marka degmooyinkaas howlahooda waa la bilaabay, waana lagu dhawaaqay oo madaxweynihii hore wareegta uu kusoo saaray, laakiin ma dhammaystirna. Waxay u baahan tahay baarlamaanku inuu ansixiyo. Wixii baarlamaanku ka yiri ayaa la sugayaa. Horta arrintii hore waxay ahaaday amar madaxweyney ahayd, madaxweynaha lahaa barnaamijkaas. Hadda aniguna wasiiraan ahaa oo madaxweynahaygi ayaa howsha markaas asagu waday. Waxa uu raadinayo oo markaas aan isku afgaranay.
Wareegta uu soo saaray Cali Cabdulaahi Cosoble muddadii uu ahaa madaxweynaha Hirshabeelle Ayaa waxaa lagu magacaabay ilaa 7 degmo oo kale ah Feerfeer, Moqokori, Buqa Qable, Buurweyn, Farlibaax, Ceel Cali iyo Halgan oo dhammaantood ku yaala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Mahadsanid Cadaani. Howlgallo lagu soo qabqabtay burcad dhac ka geysatay magaalada Gaalkacyo ayaa ciidamada maamulka Galmudug waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi, sida warkan Gaalkacyo uu kaga soo diray wariyaheena Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab.
Ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug oo howlgal ballaaran ka sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa gacanta kusoo dhigay dhalinyaro burcada oo xiliyada hameenkii furfuran jiray soolarka ku shaqeeya eleyska cadceeda ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Xirsi Yuusuf Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen tiro dhalinyaro ah oo xiliyada qaar looga shakisan yahay inay furfuran jireen soolarka ku shaqeeya eleyska cadceeda ee magaalada Gaalkacyo. Xirsi Yuusuf Barre ayaa faray dadka ku nool magaalada Gaalkacyo inay laamaha ammaanka kusoo wargeliyaan marka ay arkaan dad ay uga shakisan yihiin inay ku lug leeyihiin falaal ammaanka liddi ku ah, islamarkaasna ay ka samaynayaan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarun goboleedka Mudug.
Waxaan kaloo rabaa saaka inaan u sheegay reer Gaalkacyo, waxaa la soo qabtay nimankii soolarada la bixi jiray, laba ka midaba noo xiran oo xalay baterigii ugu dambeeyey la soo baxay. Magaalada adinkaa iska leh, dadka habeen walba bateriyadan la baxaya oo raba inay magaalada mugdi ka dhigaan iska dhiciya oo ka dadaala arrintaas. Shaqo kaloo badan baa noo taalla. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muddooyinkii dambeeta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ku soo badanayay dhalinyarada xiliyada qaar furfurta soolarka ku shaqeeya ilayska ee magaalada Gaalkacyo, taasoo dadka qaarkiis ay walaac xoogan ka muujiyeen. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Gaalkacyo.
Dowladda Kanadana waxa ay sheegtay inay baarayso dil muwaadin Soomaaliyeed loogu geystay gudaha dalkaasi. Booliska dalka Kanada ayaa sheegay inay wadaan baaritaano lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalkaasi Kanada. Cigaal Daa'uud oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo 30 jir ah ayaa lagu dilay magaalada Ottawa ee dalkaasi Kanada Axaddii lasoo dhaafay, iyadoona booliska meydkiisa ay kasoo heleen gaarigiisa dhexdiisa, halkaasi oo lagu toogtay. Booliska qaybta dambi baarista ayaa sheegay inay weli wadaan islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ciddii ka dambeysay dilka shaqsigaasi. Dilka muwaadinkani Soomaaliyeed ayaa noqonaya kii shanaad ee ka dhaca magaalada Ottawa ee dalkaasi Kanada sanadkan bilowga ah ee 2018. Midowga Afrikana waxa ay soo dhoweeyeen shirka urur goboleedka IGAD ee ka soconaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa warkana eegaya.
Ururka Midowda Afrika ayaa si diiran u soo dhoweeyey shirka looga hadlayo sidii loo fudayn lahaa socdaalka dalkugalka waddamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Sima Malunga, oo ka hadlayey shirka arrimaha socdaalka waddamada urur goboleedka IGAD uga socda magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirkaasi, islamarkaana uu yahay mid muhiim u ah, kaas oo horseedi kara kobac dhaqaale iyo isdhexgal ka hirgala gobolka. Shirka ayaa lagu wadaa in maalinimada berita ah lasoo gebagabeeyo, waxaana looga hadlayaa sidii socdaalka u dhexeeya dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD looga dhigi lahaa mid bilaasha, iyadoona ay ka qayb gelayaan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiillo matelaya waddamada xubnaha ka ururka. Urur goboleedka IGAD ayaa la asaasay sannaddii 1996-dii, waxaana ka mid ah siddeed dal oo kale ah Kenya, Jabuuti, Eritrea, South Sudan, Uganda, Suudan, Itoobiya iyo Soomaaliya.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay in sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dileen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Mar kale Nuurudiin Xasan Ibraahim Shardi ayaa faahfaahinaya.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay in sargaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku dileen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana Shabaab ay sargaalkan ay sheegeen inuu tababar u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xarakada Al-Shabaab ayaa bartooda internetka waxa ay ku soo qoreen in degmada Wadajir rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen sargaalkaasi oo magaciisa ay ku sheegeen Timejilic.
Mana jirto ilo wareedyo ka madax bannaan Shabaabka oo shaacin karta dilka sargaalkan ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Al-Shabaab ay sheegteen inay ku dileen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan oo inta badan loo geysanayo askarta iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya.
Warkii oo aad kala socoteen duhurnimadan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waa naga intaa. Cidda warkayaga uu seego isagoo maqal iyo qoraalba leh waxay dib ugu heli karaan barta internetka ah radioshabelle.com.
Kalkaal Specialist Hospital. Dumarkii xanuun qaba, dhalmadu ay xayiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibe baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalin kara xanuunkan, Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist Hospital, dhakhtar u leh xirfado sare, u xil saaran dumarka, xuduntaa agteedow laysar suri xanuunli'i, unugyada xirxiran fura. Ilaaha idinka xaalkaa daaweed heli xaqiiqo ah, xagga taranku waa guul.
Abshir, hadduu xaalku saa yahay, aniga iyo xaajigu waa inaan xaadirkaanba aadnaa Kalkaal Hosbitaal. Alxamdulilaah, markaan tegay Kalkaal Hosbitaal oo la idaaweeyey, niyad xumadii waan ka raystay, Ilaahayna owlaad buu i siiyey.
Ragga kii xanuun culus dhagax kaadidii xidhay, keliyaha xaggoodana xajir ow fadhiistee, qanjirka burusaatada iyo xididadu shaqaynin, Kalkaal baa xil qaadoo laysar bay xanuunkaas xasil kaaga daaweyn ee ragga u xaadirkan aad. Haweenka iyo ragga tarankoodu xumaaday, dhalmaduna ay ka raagtay, wuxuu isbitaalku sabab u noqon doonaa inay dib owlaad u helaan, insha Allah.
Fadli Mall Furniture, wax walba oo magac yeesho qof baa meel ka bilaaba. Waxaan maanta hayaa Muqdisho idilkeed mall midkii u horreeyey ee Maryanay, midigtaada bal fiiri.
Allah, maasha Allah, farxaddii marwadaada faynajarkay muhanaysay. Fadli Mall gudaheeda, Muxidiin, waatan dhex taale, gaariga meesha ku baakin.
Ku soo dhowaada Fadli Mall Furniture. Ma waxaan idinka gadaa roogaga caadiga mase kuwa naacimkaa ee dunta ka samaysan oo laga keenay Turkiga, ama dalbada daahiyo iyo decorationkooda? Haddii aad u baahan tihiin labiska ragga iyo dumarka iyo weliba shoppingkooda, waan haynaa. Dhankan waa dharka carruurta iyo qalabka madadaalada carruurta. Qaybtan aad arkaysaana waa qaybta maacuunta oo iskugu jira sadad iyo kuwaan sadad ahayn. Waxaadna ka helaysaan qalabka lagu sameeyo rootiga, doolshaha, biidsaha. Waa kana qalabkii elektroniga sida khasaaladaha, faranjiyeerada, TV standard, TV screen.